Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Alxamdu lilaahi calaa kulli nicma. Alxamdu lilaahi aladii adcamanii wajcalanii min almuslimiin. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alqur'aan. Alxamdu lilaahi calaa nicmati aliimaan. Awalan, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waa walaashii Saari UK. Maanta waa my delivery day. Alaabaan qaadayaa, intaanan qaadina idinkaga faa'iideynayaa. Meeshaan waxaa yaalo afaaraha breast feedingka ah, maamooyinka naaska nuujinayaan. Maanta hooyooyinkaa badan mis dhahdeen afaarahooda, maasha Allah. Waxaa ku xiga sumboostooyinka infectionka. Haddii Ilaah yiraaha, waxaan jeclaa inaa idinkaga faa'iideeyo. Afaarahan waxa waaye cassava oo ujeediinaa maleynaa. Cassava waxaa waaye ugxanta wixii lagu badinayay. Kaas waa pregnancy care. Saliidaana rabaa inaa idinkaga dhaco. Saliidan waxaa la dhahaa, dadka qaar jajabay dhahaan, dadka qaar waxay dhahaan, qof walba magacu u yaqaanaa, laakiin waxay u roon tahay gabdhaha qabaan, maxaa la dhahaa, fibroidka ama probiotica ama, maxaa la dhahaa, makaanka hoos usoo dega la dhaho. Massage waaye, massage ku sameysanayaan. Waa ujeediina maleynaa. Waxaa hoosteeda yaalo cusbo, cusbo lagu qubaysto waa. Cusbadaas aaday u fiican tahay jirka. Waxaa ku xiga kaniini pregnancy care ah, bahasha ugxanta lagu baarayay. Daawooyinkaana rabaa inaa idinkaga dhaco. Gabadhii u baahan, koley ani nimanka lama shaqeeyo, inay odageeda loo shaqeeyo. Daawooyinkan waxay u fiican yihiin eerno, qof walba si u yaqaano, ani eerna u kasaa. Waxyaabaha ragga laga qalo ama, maxay ahayd, damage gaarsiiyo, maxaa la dhahaa, ugxanta ragga damage gaarsiiyo ay u fiican tahay, iyo xanuunka oo dhabarka iyo jilba xanuunka iyo anytime oo adiga wax dhibayaan raggay u fiican tahay. Tan waa tii caadada lagu saxaayay. Ilaahay caadadaha saxo. Kuwan waa kuwii tuubooyinka lagu furaayay. Ilaahay idiima darnaada. Gelkan waxaa use gareynayaan gabdhaha, aada u fiican yahay. Conceive aa la dhahaa. Maanta kafee weight loss Saar UK waxay ka tagtay ma jiraan. Kafee xitaa waa idiin haynaa. Abaayadii uur isku diyaarinaysa, waxaa fiican xoogaa cayilkan inay iska dhinto haddii Ilaahay yiraaho. Wix Ilaahay keenayo qabri godmale la galaayo, laakiin still waxaa loo baahan yahay in la isku dadaalo, insha Allah biidni Illahi alkariim. Shayga shaan hore kadinkaga sheekeeye waaye, waa pregnancy tea, chia seed, aada u fiican yahay kanna. Abaayadii rabta inay isdiyaariso ama hormoonkeeda saxato, aada u fiican yahay. Hormoonka caadi maahan. Kaniinkaas kale waxa waaye Involic waaye. Kaniinkan aada u fiican yahay isagana. Kaas kaloo ku xigana waa kii oo cystiga lagu daaweynayay. Kuwan waa sidoo kale. Labadaas kale waa tuubooyinka. Kanna maxay ahayd, soo kii oo ugxanta korinayo waaye. Hormone balanceiga loo imaaday. Hormone balanceiga gabdhaha dhahayaan hormoonkaa naga qaldan, this is hormone balance aa la dhahaa. Baayida u baahan waa ka faa'iideysan kartiin, insha Allah biidni Illaahi alkariim. YouTube-ka idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraaho. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.